Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Maxadka Alfurqaan ee ku yaala degmada Widhwidh ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinayay dafcaddii toddobaad ee maxadkan dhammaystirtay sana dugsiyeedadii 2019 ilaa 2020. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culimo awdiinka degmada, cuqaal, waalidiinta dhashay ardayda iyo weliba ardaydii qalin jabinaysay. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa u mahad celiyey ururka Misbaax oo isagu tan iyo markii la furay maxadkani gacanta ku hayay.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخرين.
Haddii aan u gudbo maqsadka iyo ujeedka la isugu yimi goobtan caawa aynu joogno, waxay daaran tahay laba qodob ayay daaran tahay oo ku kala saabsan labada machad. Qodobka koowaad, annaga oo ka cudur daaranayna dib u dhaca xafladdan, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa ardaydii ka qalan jabisay macadka icdaadiga sana dugsiyeedkii, ardayda oo ay tiradeedu ahayd 22 arday. Ardaydaas waxaa halkan maanta aan u soo gudbinaynaa in lagu guddoonsiiyo shahaadooyinkii. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa daraasada ay soo wadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan leenahay waxbarashadii aad waxa weeye soo wadeen macadkii icdaadiga ahaa baad dhammaysteen, sanaawigiina hadda way u gudbeen. Qodobka labaad wuxuu daaran yahay ardayda macadka Abibakar Asidiiq waxa ay leeyihiin sanad kasta xilli loo sameeyo musaabaqo ama tartan ay ku tartamaan ardaydu cilmigii ay baranayeen. Ardaydaas musaabaqadii iyo tartankii ayaanu iyana u qabannay. Waxay ka koobnaayeen laba fasal, labada fasalba way isku jireen, wiilal iyo gabdho ayaanu u kala saarnay. Ardaydaas waxa weeye tartankii ay galeen xaqiiqatan dhammaantood way ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkoodii iyo juhdigoodii iyo waxa weeye daraasooyinkii ay soo akhriyeen. Ardayda tartanka aanu u qabannay, fasal kasta ama gruub kasta gabdhahana toddoba arday baa u tartamayey, wiilashana toddoba arday baa u tartamayey. Waxay ku tartamayeenna waa duruusta ay dhigteen iyo duruus kale oo ka baxsanba oo mutuuna oo xifdi ahayd. Ardaydaasi su'aalihii loo soo diyaariyey dhammaantood way ku guulaysteen, ugana fanceliyeen wixii loo diray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda labada machad oo dadaal badan wadda. Waxaan leenahay dadaalku waa waxa weeye wax lagu gaadho oo qofku cilmiga sharciga ahi waa cilmiga muhiimiyadda la siiyo. Intaas waxa weeye waa warbixinta macadka. Runtii macadku wuxuu waxa weeye ka kooban yahay laba machad. Macallimiin aad u qiimo badan oo dadaal badan oo halkan soo gaarsay baa ka howlgasha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, marnaba aan ka daalaynin. Wax maanta haddeerto baahi ah oo aanu usoo gudbinayno mujtamaca oo aanu leenahay waxyaalahaasaa laga cabanayaa, runtii hal qodob uunbaa jira. Qodobkaasna waa qodob insha Allah indhihiina aad ku wada arkaysaan. Macadkaas aad ogtihiinba ee dhaqaalihiisa waxaa weeye kaba in badan oo ka mida, weliba marka la eego badh la odhan karo. Waad aragteen oo ardaydaas waxa laga qaado waxa aad u yar. Ururka la dhaho Misbaax, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ururka macadka iyo iskoolka in badan oo dhowr iyo toban sana gacanta ay ku hayeen, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ay la baxayaan wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ciddii macadkan inoo dhistayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Alle subxana wa tacaala Allah u naxariisto, khayr badan Allah siiyo. Baahi maanta aanu soo gudbinayno oo aanu odhanayno waxa hana laga caawiyo runtii oo noo muuqdo oo haddeerto duruuf aad u adag ma jirto.
Macadka qalabkiisa iyo agabkiisu wuu dhammaystiran yahay. Salariga iyo macallimiinta iyo qorshihiisu wax caqabada kama jirto, si fiican oo wanaagsan buu u socdaa. Hal qodob oo macadka dushiisa ka muuqda baa jirta oo waxa weeye dayactir ah, kaana insha Allah meelo badan baa loo golgolay, isna hawshiisa waa lagu jiraa. Cid kasta oo waxa weeye in macadka mar la dayactiro, qof kasta wuu danaynayaa, wuu arkaa, intaa un baa jirta. Aad iyo aad baan waxaan weeye ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, macallimiinta, ardayda, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga iyo macallimiintiisaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa ururka Misbaax oo runtii waxbarashada deegaanka, hadday noqoto maxadka iyo hadday noqoto iskuulka dugsiga sare, la'aantood ayna shaqeeyeen muddo dheerna oo taqriiban ilaa dhowr iyo toban sano ahna waxbarashada deegaanka gacanta ku hayay. Runtii ururkaas waxay inaga mudan yihiin mar walba duco iyo mahadcelin iyo xusuus inay nagu reebaan. In badan in badan inaynu u ducayno oo u mahad celinno aad bay runtii u mudan yihiin. Waxaad ogtihiin muddada faraha badan ee maxadka iyo waxbarashada deegaanka bay gacanta ay ku hayeen, waxaa jiray dad fara badan oo runtii dibadaha meel walba jira, gabdhahaas iyo raggaa isu xilqaamay inay deegaankooda iyo dadkooda iyo waxbarashadooda ay horumariyaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Muddo dheerna way wadeen, ajirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siin doona. Waxaan runtii rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Aadan Gamuuti oo aad wada garanaysaan iyo mu'asasadiisa Alnajaax oo maxadkan dhismihiisa iska lahaa, oo aad arkaysaan sida boodhka ku qoran ay ahayd 2008-dii. Runtii taariikho fara badan buu soo maray maxadkani. Marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlayo, wuxuu soo maray qaybaheeda kala duwan, uu ku bixiyaa miisaaniyad. Arday fara badan oo jiilalkii hore ka soo baxay maxadkana waxaa weeyaan waxaa sabab u ahaa Ismaaciil Axmed Dayib. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu maalka iyo maskaxda iyo muruqa iyo awlaaddaba Ilahay subxana inuu barakeeyo. Waana u barakoobayaado haddee waynu wada ognahay intayna halkaa fadhiya markhaatida ka wadnaa Ismaaciil Axmed Dayib. Waxaan rabaa inaan kaloo aanu mahad celiyo waalidiinta ardaydan arkaysaan. Haddaan waalidiintu u dadaalin heerkaa may gaadheen. Waalidiintu waa lafdhabarta ama waa miisaanka ugu culus ee dacwadu ay ku taagan tahay. Ardayda arkaysaan maanta quruxda ee sharaftaa leh, haddii heerkaa may soo gaadhin haddaan waalidku dabada ka wadin.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta mar walba ku dadaalaya in ardadani ay soo baxdo. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee halkan fadhiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay machadkan, hadday dhismo tahay, hadday baja tahay, hadday ogaansho kale tahay. Intaas aan xusay iyo intii aan ilaaweyba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan u bixi maayo, waxaan u malaynayaa faahfaahin waxaa inoogu filayd intii maamuluhu ina yidhi iyo guddoomiyaha dacwada. Waxaan u malaynayaa faahfaahin kale uma baahnin. Inaan ku ducayno oo aan ku ducayno oo dhiirigelin samayno unbaan yaa inoo hadhay. Waxaan leenahay ardayda, mahmaah baa waxay ahayd, maxay ahayd, weli waa hogadii, maxay ahayd, hawlka madaale weli waa hogadii. Waxbarashadii weli kow ma joogtaan, ha isdhigannina, waad ku dhex jirtaan. Waxaa la doonayaa maanta lugtaad saarteena inaad dhakada uga baxdaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, midhihii aad la soo baxdaan unbaad helaysaan, sidaad ugu dadaashaan unbaad helaysaan. Macallimiinta la ballami maayo oo waxaanan ula ballamayn, dee waxay la tahay nin shaqadiisa haysta lalama ballamo. Marka waxaan ku soo khatimayaa intii gacan ka geysatay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday maaliyad kale tahayba, Khayr baan Ilaahay uga rajaynaynaa if iyo aakhiraba. Marka intaasaan kusoo.
Inayan jirin wax lala simi karo marka ibni aadanka la yimaado, Ilaahay laga yimaado, ibni aadanka hooyada wax lala simi karo inaanan jirin. Waxa ay mudan tahayna waa dareemaysaan. Dhammaan waalidkuna wuxuu yahay waa dareemaysaan. Macallinku waa waalidka labaad, isagana waa u mahadnaqaya. Maamulada, hadday tahay guddoomiyaha, hadday tahay guddoomiyaha dacwadda ka iskuulka, dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa mahad sare, waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa adduunyadana in Ilaahay u darajo sare siiyo, aakhirana dembi dhaaf siiyo. Waxaan mahad gaara u naqayaa ummad badan oo lasoo xusay oo halka lagu soo xusay, oo ay ka mid yihiin ururka Misbaax, kagana jira deegaankan isaga ah, inkastaba ha la ekaada baaxaddiisiye, kaga jira baal dahaba, soona gaadhsiiyey meel maanta lagu dhaadan karo, xaqiiqiyan meel lagu dhaadan karo, ibni aadankana wax lagula qaybsan karo, ama degaanada inagu xeeran, environmentiga inagu xeeran, ama ummadaha jira ha ahaatee, gaadhsiiyey deegaankan meel lagu dhaadan karo, iyagana taariikhda meel uga geli karta gaadhsiiyey. Ilaa iyo haddana la daba jooga dadaalkoodii, dhaqaalahoodii, maskaxdoodii, maankii iyo maalkii aan ilaa hadda kala hadhine la daba jooga, la garab taagan, la gudub taagan. Mahad gaaraan iyagana u naqaya. Mahadda kale waxaa iska leh macallimiinta isu keentay intaasoo ardaya oo kala dabeecada, oo kala aqoonah, oo kala akhlaaqah, oo si kastaba kala ah, oo kala beddela, oo lown iyo akhlaaq iyo midabba kala duwan, hal arday, magaca arday keliya la yidhaahdo isugu keentay, qaabilsiisayna, waxna ka dhigtay, hadday maamul tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday tahay cid kastoo ku gacansiisaba, mahad gaaraan iyagana u naqay.
Iyo waxa uu ka qabtay waxbarashada iyo horumarinta iyo barbaarinta ubadka ee deegaanka Widhwidh. Mahaddii loo jeediyey dadkaa waxaan la qabaa raggii hore intaa ay yidhaahdeen bay anigana ii tahay. Inta labaad dee waa taa la sheegay oo waxaa inoo taalla hawshu inay hore inoogu socoto, haddii la waalid la yahay iyo haddii welad la dhalay la yahay wax la baraya iyo haddii qof hore ugu taxalluqsanaayo wax ka qabanaya ay tahay, iyo weliba ciddaan hore wax uga qabanayno hadda aynu farayno fariintu aynu leenahay ka isbarbar taaga waxbarashada iyo horumarinta deegaanka inay dadkan aynu fariintaa u raacinayno. Hawshii waa inoo taallaa, jiilba jiil buu daba socdaa. Waxaynu gaadhi doonnaa meelaha dadka khayrkeenay gaadhay. Waxaan garanayaa maalin halkan culima noogu timiyo xaflad tan oo kale aanu maynay ahayd in la qabanayey, oo culimadii noo timi ay nagu tidhi maanta Wuudh kamaanu eegayn inay ixtidaadi noogu yeedhaan, qalin bedelashadiisa inay noogu yeedhaan kamaanu eegayn. Magaalooyinka yaryar iyo kuwii ka dambeeyeyna waa la ogyahay heerarkay marayaan. Maalintaa ay nagu yidhahdeen baan garanayaa, oo wax lagu jawaabo aanu garan weynay. Si aynan taa iyo wax lamidii inoogu soo noqonin, cid kastayba ku dadaal baynu leenahay, aynu dadaallo. Intaa waxaan ku dari lahaa, dee noomay sheegin daxfadani tiimisaade ay tahay qolada maamulka iyo macadku noomay sheegin. Waxa weeyaan waa xafladdii qalinjibintii toddobaad, daxfaddii toddobaad ee macadka ictidaadiga ee degmada Widhwidh oo u gudbaysa sanaawiga, macadka sare u gudbaysa. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo weeyaan, waa guul weeye. Waxaan leeyahay haddaynu halkan joogno iyo haddaynu meel kale joognaba, inagoo isku mida oo reer Widhwidh layna yidhaahdo, halkaa aynu joogno inaynu hore uga sii soconno ayaa inoo ballana. Dadkuna isku tashiga ayuu wax ku yahay, iyo iska warhaynta iyo isku xidhnaanshaha ayuu wax ku yahay. Waxaan anugu hadalkaa kaga ambabaxayaa dhammaanteen isku xidhkaasa inoo ballana.
Subxaanahu watacaala ayaa awalan mahad iskale, waakhiran iskugu keenkeenay xafladan ballaadhan. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xalfadan.
Anigoo ku hadlaya afka mucalimiinta ama madaarista degmada Widhwidh, annana insha Allahu tacaala waxaanu mar kastaba u taagannahay oo ku dadaalaynaa si aanu insha Allahu tacaala wixii aanu aqoon aanu haynana aan bulshada insha Allahu tacaala ugu soo gudbin lahayn oo aanu u soo saari lahayn dad waxa weeye deegaanka waxaweeye ka muuqda oo waxaweeye tartano iyo waxaweeye kaalimo lagu farxi karo ka keena waxaweeye gobolada. Insha Allahu tacaala hamigeenna iyo dadaalkeenna iyo juhdigeennuna kaas ayuu insha Allahu tacaala wada noqonayaa.
أحييكم بتحية عذرة خرجت من صميم قلبي، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، أرحبكم بأيدي مفتوحة وبوجوه طليقة وبساحة معهدنا الفاضل أبي بكر الصديق، وأتقدم الشكر الجزيل لأساتذة الكرام ولكل من ساهم وشارك نجاحي لنيل هذه المرحلة. ولا أنسى أن أشكر لأصدقائي وزملائي، وخصوصا أبي وأمي اللذان كانا أجنحتي. وأخيرا، أوصي بتقوى الله عز وجل.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmada iyo macallimiinta iyo guddoonka dacwada ee ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha badan. Waxaan mahad labaad u naqayaa dadka ka qayb qaatay horumarka deegaanka, nooc walba ha noqdo, khaasatan waxbarashada maxadka iyo dugsiga sare, magacyadooda iyo maamuuskooda hore loo sheegay ee ay ka mid yihiin ururka Maxsbaax, shakhsiyaadka Ismaaciil Axmed Dayib iyo dhammaan shakhsiyaadka gaargaarka ee magacooda halkan aan ku soo koobayna ka qayb qaatay baan u mahadnaqayaa una ducaynaynaa, iyo culimmadii ka qayb qaatay dhismahan maxadkan inoo taagan een maanta ku intifaacayno, mid nool iyo mid geeriyoodaba. Kuwa geeriyoodana waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa noolla waxaan leenahay jazakallah khayr jisaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa ardayda maanta halkan ku qalanjebinaysa iyo kuwa kale ee la fadhiya iyaguna daba higsanaya. Sidii ragga hore u sheegay, ardayda waxaa saarteen furihii baad hesheen, furihii baad hesheen. Markaa furihii haddaad hesheen, u gudba inaad gaadhaan qufulkii, ila furaha qufulkaa lagu furaa, qufulkii gaadha. Intaa ka bacdi, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, waad ogeydeen